Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhabarka ka toogtay si xunna u bahdilay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ay ku wada jireen liiska mucaaradnimada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garabkii ugu weynaa ayuu maanta helay, waxaana Farmaajo lagu wadaa inuu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si lamida Madaxweyne Xasan Sheekh maalmaha soo aadan waxa uu ku wajahan yahay Laascaanood, asigoo ka qeybgelaya caleemasaarka hogaamiyaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Haddaba Farmaajo gebi ahaanba maanta waxa uu taageeray tallaabo guul weyn u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu asigu horay ugu fashilmay inuu tallaabo lamida uu qaado. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Farmaajo uu dhabarka ka toogto xubnihiisii mucaaradka? Weliba waxaa loo badinayaa in Farmaajo uu maro waddadii ay mareen Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka oo mar dhow iska dhiibay madaxtooyada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud go'aanadiisa iyo ajandayaashiisana si weyn u taageeray. Maxay ka dhigan tahay arrintan? Waan eegeynaa, laakiin ugu horreyn Farmaajo 4 sannadood ka hor markii uu madaxweynaha dalka ka ahaa sidan ayuu lahaa markii lagu soo hadal qaaday maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee maanta ka mid a maamulada dalka ka jira kuwa ugu waaweyn weliba uguna horumarsan. Ila daawo hadalkiisii iyo su-aal laga weydiiyey maamulkii xilligaasi ay dadka shacabkaha doonayeen.
Leedahay laba cod, laba magaalo ay leedahay, way ay u weygeelan waayeen reer Sool iyo Sanaag meel iyaga lagu soo doorto.
Rooda ee ka hadashay Sool iyo Sanaag iyo electionkeeda. Roodo, su-aashaada waa adag tahay, kama jawaabi kara, raalliga ohow.
Waa hagaag. Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa su-aal laga weydiiyey: madaxweyne ama mudane madaxweyne, ka waran dadka reer Waqooyi Bari ee iminka Waqooyi Bari la baxay, markii horena laysku oran jiray SSC Khaatumo oo xilligaasi Somaliland ay awood ku haysatay? Waxa uu leeyahay su-aashaasi waa ay adag tahay, kamana jawaabi karo. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ku dhiiraday, sidoo kalena guul weyn maanta gaaray kadib markii halkaasi uu ka dhisay maamul oo xukuumaddiisu ay ka shaqaysay, Waqooyi Barina loogu magacdaray. Sidoo kalena qofkii uu rabay asigu uu soo baxay maanta oo Firdhiye ayuu dhisayay, waana soo baxay oo bannaanka ayay taallaa awoodda madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaase la yaab noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mucaaradkii kale ee kasoo horjeeday in maamulkan la dhiso, rag waaweyn oo ay ka mid yihiin dalka madaxweyneyaal ka soo noqday, in maanta uu dhabarka ka toogtay ugana baxay ballantii ahayd in aan la aqoonsan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Farmaajo warqad dheer ayuu soo saaray, waxa uuna hambalyo iyo bogaadin u diray maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale weliba musharaxiinta iyo ragga maanta madaxda madaxaanta loo doortay, waa Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid. Farmaajo warqad ayuu soo tuuray, waxa uuna leeyahay maamulka Waqooyi Bari ragga maanta loo doortay aad ayaan ugu hambalyeynayaa, waana guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay si wada jira u gaartay. Taasi waxay macnaahaan ka dhigan tahay in Farmaajo gebi ahaanba ka baxay liiska mucaaradka, sidoo kalena uu taageerayo guul kasta ee ay gaaraan madaxda qaranka ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka kale ee Muqdisho fadhigoodu yahay uu ugu horeeyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ilaa iyo iminka arrintan kama hadal, laakiin Farmaajo warqad ayuu soo tuuray waana u hambeliyey. Sidoo kale dhowaan waxa uu hambeliyey guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyadoona maanta lagu kala calaf qaaday ugu dambeyn markaasi halkaasi musharaxiintii ku tartamayana oo Firdhiya soo baxay. Farmaajo maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu xamanaya inuu gadaal ka taagan yahay ninka lagu magacaabo Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, oo si weyn markaasi dowladdii Farmaajo xilal kala duwan uga soo qabtay, sidoo kalena lagu xamanayay inuu yahay xisbiga Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Farmaajo oo uu iska leeyahay. Taasi ayaa keentay in Farmaajo maanta markii lagu guuleystay uu soo hambaliyeeyo, waana tallaabo weyn oo markaasi uu qaaday Farmaajo. Dhinaca kale marka laga istaago tallaabadan, dad badan waxa ay ku tilmaameen inuu yahay Farmaajo madaxweyne gob ah, dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku qancayaanna aada u yaqaan. Laakiin diiwaanka waxa uu gashay arrintan ah "Rooda su-aashaada kama jawaabi karo". Waa su-aal markaasi dabcan lagu kediyey xilligaas, laakiin uu markii la rabay inuu si ama ka xeeladaysto ama si uun uga jawaabo inuu yidhi "Su-aashaada kama jawaabi karo". Dabcan qofka madaxweynaha ama hogaamiyaha ah su-aashan kama jawaabi karo ceeb ayay ku tahay. Arrintaana Farmaajo waxay ku noqotay boog aada u weyn oo dadka reer Waqooyi Bari iyo sidoo kale mucaaradkiisu gantaalaha iyo balastiigaha ay u adeegsadaan. Waa hadalkaas. Waxay leeyihiin hadalkii aad ka jawaabi weysay shalay, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka jawaabay, adiguna waa ku feelgaruuday inaad ka jawaabto.
Sidoo kale dhinaca kale marka laga istaago Farmaajo, arrinta waxay ku tahay hoos u dhac aad u weyn, sababtoo ah Xasan Sheekh waxa uu ku dhiiraday ayuu maanta bogaadiyey. Dhanka kale marka laga istaago haddana waa raganimo inaad hambaliyeyso waxaad samey weysa ninkii sameeya. Meel kastaba Farmaajo maanta waxa uu qaaday tallaabo aan caadi ahayn oo waxa uu bogaadiyey markaasi tallaabadii uu maanta qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo xitaa uu ku guuleystay in uu madaxweyne Xasan Sheekh usoo baxo shakhsiga uu asigu doonayay. Haddaba maxay ka dhigan tahay arrintan? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana sii sheergaray. Markana waxaan isla eegeynaa Farmaajo maanta muxuu ka yidhi maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waan isla eegeynaa. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha la doortay ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye, iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Hoggaanka la doortay ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Dabcan halkaasi Farmaajo inuu si rasmiya u aqoonsan yahay maamulka Waqooyi Bari ayaa ka muuqata. Waxaan Eebbe uga baryayaa inuu u fududeeyo mas-uuliyadda adag ee loo doortay, oo ay ugu horeyso dhammaystirka dhismaha hay-adaha dowladeed, xoojinta midnimada iyo wadajirka bulshada deegaanka, adkeynta amniga iyo xaqiijinta hiigsiga dadka deegaanka. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa xildhibaanada, guddoonka iyo guddiga doorashada, musharaxiinta iyo laamaha amniga, anigoo ku adkeynaya bulshada iyo hoggaanka Waqooyi Bari in ay adkeeyaan midnimada iyo wada shaqeynta ku aadan nabadda iyo horumarka. Si toosa ayuu u aqoonsan yahay. Waxa uu leeyahay waxaan hambalyeynayaa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Mucaaradkii kale maxaa ku dhacay? Arrintan dhabarjab weyn ayay ku tahay. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaad nala wadaag, muuqaalkana sii sheergaray, markana ila daawo.
Ka hor intaan usoo istaagin tartanka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaan ahaa agaasimaha xarunta laqabsiga cimilada iyo ilaalinta deegaanka ee urur goboleedka IGAD, oon u qaabilsanaa sideedda dal ee ku midoobay IGAD. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh, mudane Ali Marwoyin.
Shacabka qiimaha badan reer Waqooyi Bari, maanta waa maalin taariikhi ah. Waa maalin aynu qorayno dhammaanteen qormo cusub
oo ku saabsan geedi socodka dowladnimadeenna. Waxaan halkan u taagannahay innagoo niyadsan dhammaanteen oo la rajo fog oo ku salaysan mustaqbal wanaagsan, wadajir iyo horumar loo dhan yahay. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, dowladdeena Waqooyi Bari maanta waxay taagan tahay isgoys u baahan hoggaan leh aragti fog, maskax furan, faham siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed oo durugsan iyo awood dhaqangelin. Hogaamiye ka jawaabi kara caqabadaha waaweyn eena hor yaalla, abuuri kara fursado lagu wada naaloodo. Saa la socotaan, Waqooyi Bari maanta waxay u baahan tahay dagaalka qoriga in lagu daro dagaalka diblomaasiyadda, dagaalka xiriirka caalamiga. Maanta caalamku qadiyaddeen waxay taallaa meelo fara badan oo caalamka ah. Waxaa loo baahan yahay qof fahmaya, ka mira keeni kara, yaqaana meelaha waxay naga maqan yihiin. Waxaan kale oo soo bandhigi doonaa qodobo ay ka mid yihiin sugidda amniga iyo difaaca la isku hallayn karo oo waara, xoojinta midnimada, wadajirka bulshada iyo ka mira dhalinta halgankii dheeraha loo soo maray, dhisidda kobaca dhaqaale oo loo dhan yahay, kaasoo u abuuraya shaqooyin dhallinyarada iyo haweenka, iyo taabagelinta hannaan siyaasadeed oo madax bannaan, xasiloon, kana turjuma danaha Waqooyi Bari iyo guud ahaan Soomaaliya. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, wakhtigan adag waxaa loo baahan yahay madaxweyne leh xirfad hogaamineed, dhisi kara maamul hufan, fahamsan wada shaqaynta hay'adaha dowladda, abuurista mashaariicda, abuuridda dhaqaalaha. Waxaan aaminsanahay in awoodda dowladnimo aysan ku koobnaan karin hal qof ama hal madaxweyne, balse loo baahan yahay in loo daadajiyo hay'adaha kala duwan, lana xoojiyo wada shaqaynta hay'adaha, gaar ahaan hay'adda fulinta, hay'adda sharci dejinta iyo hay'adda garsoorka. Sidoo kale in tixgelin gaara la siiyo simada dhaqanka, culimaa udiinka, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidaas ayaa lagu dhisi karaa dowladnimo ku dhisan heshiis bulsho, wada shaqayn, isla xisaabtan iyo isu dheelitirnaan laamaha dowladda. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, Waxaan idin ballan qaadayaa hoggaan ku dhisan daacadnimo iyo hufnaan, waxqabad muuqda iyo adeegyo la taaban karo, cadaalad loo siman yahay iyo ilaalinta xuquuqda muwaadinka, la tashi joogta ah oo lala tashado shacabka, iyo diblomaasiyad wax ku ool ah oo albaabada u furta iskaashi, maalgashi iyo shaqo abuur uu deegaankeenu si aada ugu baahan yahay. Halku-dhigga aan u taaganahay wuxuu noqon doonaa ama maamulka u taagan yahay waxqabad iyo wada lahaansho. Taasina ma aha keliya hadallo ama slogan ee waa ballan cad, ballan aan ku dhisayno isbeddel dhaba, isbeddel ay bulshadu wada leedahay, kuna salaysan kalsooni, cadaalad iyo horumar loo siman yahay. Mudane guddoomiye, mudane yaale marweyn, xildhibaanada sharafta leh, haddii aabeedma waxaan aaminsanahay in golaha shacabka Waqooyi Bari ay codkooda ku dooran doonaan hogaamiye mideeya qadiyadooda, qalbiyadooda, kobciya dhaqaalaha, dhisa dowladnimo sharaf iyo karaamo leh oo ay jiilka maanta iyo kan beri ku faani doonaan. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idiin soo bandhigayaa barnaamijkayga siyaasadeed ee ku aadan dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo ka kooban 10 tiir oo aan ku hagayo waddada horumarka, xasiloonida iyo wada lahaanshaha. Tiirka koowaad waa amniga iyo difaaca. Soo celinta caasimadda gobolka Sanaag ee Ceergaabo waa arrin muqadas ah oo number one ah. Dhisidda ciidan isku dhafan, daraawiish, booliis iyo qaybaha kale ee ciidanka, kana madax bannaan qabyaalad ama beelo. Daryeelka xuquuqda ciidamada, mushaharsiinta, u dhammaystirka agabkooda iyo tababaradooda. La dagaalanka argagixisada, maandooriyaha iyo tahriibka. Xoojinta nabadkooda noolaanshaha bulshada. Aasaasidda iyo tayeenta xafiis qaabilsan adkeynta midnimada dalka. Xafiiskaas haddaan waxyar isdul taago, qaybta difaacu ma aha oo keliya qori la qaato. Difaacan ka hadlayo wuxuu u baahan yahay si istaraatiijigan looga fekero. Wuxuu u baahan yahay inaan dibadda iyo diblomaasiyadda xiriirka caalamiga difaaceena geyno. Waxaan u baahannahay inaan ku dagaalno meel ka baxsan xadkeenna. Waxaan u baahannahay inaan abuurno saaxiibo caalamiya. Waxaan u baahannahay inaan isticmaalo dowladda federaalka gacanteeda. Waxaan u baahannahay inaan runtii iskaashanno oo kaashanno saaxiibadaan leenahay. Xafiiskaas wuxuu noqon doonaa strategic office qaabilsan arrimahaas, waa qayb ka mid a difaaca. Tiirka labaad waa maamul wanaagga iyo dhismaha hay-adaha dowladda. Dowlad dhiska oo sidaad la socotaan aan ahayn keliya madaxtooyada ee golaha wasiirada ah ilaa meesha ugu hooseysa, oo aan u daadejin doono si hoose iyo si dadban. Tayeynta hay-adaha dowliga ah, dhismayaasha xarumaha dowladda. Saad la socotaan, qofku inuu helo xafiis qurux badan, meel lagu shaqeeyo, waxay wax ka taraysaa horumarka wasaaraddaas ama hay-addaas. Waxaa loo baahan yahay in la dhiso xarun cusub oo baarlamaanku leeyahay, mid wasaaraduhu leeyihiin iyo hay-adaha kale dowladda. Bixinta iyo jaangoynta shahaaraadka iyo gunnooyinka xubnaha baarlamaanka iyo xukuumadda. Waxaan guddoonka kala shaqayn doonaa, haddii Alla idmo, haddii ay doorataan, sidii loo adkeyn lahaa ama loo horumarin lahaa qaybaha kala duwan ee ka koobnaan doona baarlamaanku. Waxaan ku dadaali doonaa inaan adkeyno xiriirka hay-adaha fulinta ee baarlamaanka. Waxaan kubcin doonaa dakhliga gudaha. Waxaan hirgelin doonaa nidaam maaliyadeed oo casri ah. Waxaan jaangoyn doonaa bixinta xuquuqda mushaharka ciidanka, howlwadeennada iyo qaybaha kala duwan ee dowladda. Waxaan la dagaalami doonaa musuqmaasuqa, korna u qaadi doonaa isla xisaabtanka. Waxaan adkeyn doonaa dhismaha iyo tayeynta cadaaladda iyo garsoorka. Waxaan si daahfuran u soo bandhigi doonaa shaqaalaysiinta shaqaalaha dowladda, qandaraasyada iyo qaybaha kala duwan ee la halmaala. Tiirka saddexaad, horumarinta arrimaha bulshada, caafimaadka, tayeynta kaabayaasha adeega iyo daryeelka caafimaadka, iyadoo lagu salayn doono caafimaad casri, qalab casri ah iyo dhismaha cusbitaallo iyo xarumo caafimaad. Waxaan horumarin doonaa waxbarashada, maalgelin doonaa kaabayaasha tacliinta, horumarinta manhajka, imtixaanka, bixinta mushaaraadka iyo tababarada iyo tayeynta macallimiinta. Waxaan horumarin doonaa biyaha iyo korontada, maalgelin doonaa koronto jaban iyo biyo nadiif ah. Waxaan kor u qaadi doonaa fursadaha xirfadaha gacanta iyo shaqo abuurka. Tiirka afraad waa xiriirka deeqbixiyaasha iyo daneeyaasha oo iyo hay'adaha caalamiga ah. In deegaankeena si rasmiya looga saaro deegaan lagu muransan yahay wuxuu noqon doonaa waxyaalaha meedaha gaarkaan siin. Waa la socotaan, deegaankeenna wuxuu ku jiray muddo aad u fara badan isku haysi siyaasadeed, kaasoo sababay dhibaatooyin fara badan. Waan ognahay heerkay gaareen.
Waxaan ku dadaali doonaa in waxaas oo dhan meesha laga tirtiro. Waxaan xoogga saari doonaa in la helo qoondooyinka deeqaha caalamka ka helo. Waa garanaynaa meelahay naga maqan yihiin, waa naqaanaa sida loo soo helo, waana ka shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Waxaan raadin doonaa maalgashi toos ah, mid gudaha iyo mid shisheeye, oo shaqooyin badan abuura. Waxaana sii xoojin doonaa xiriirkan la lehna qurba joogta. Tiirka shanaad oo ah siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda: sugidda nabadgelyada gudaha iyo wadajirka bulshada, dhisidda kalsooni iyo iskaashi gudaha, xoojinta xiriirka federaalka, dowlad goboleedyada iyo bulshada caalamka, iyadoo la ilaalinayo madax bannaanida iyo midnimada dalka. Tiirka shanaad waa kobcinta dhaqaalaha, horumarinta xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga, maalgelinta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah sida shidaalka iyo macdanta.